Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa shaaciyey inuu xabsiga ka sii daayay laba ka mid ah maxaabiistii Somaliland ay kusoo qabteen dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in labadaas maxbuus ay sii daysay uu dhaawacooda cuslaa, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga Laanqeyrta Casa oo iyadu horey u booqatay maxaabiista Somaliland ee gacanta ay ku hayso SSC. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka wargelinayaa cid kasta oo danaynaysa in aanu sii daynay labada maxbuus oo ay ku qabteen 25-kii Ogost dagaalkii dhex maray ciidamada SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labada maxbuusna dhaawacyo culus ay qabaan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxa SSC Khaatumo. Waxaan isku afgaranay inaan ku wareejino Laanqeyrta Casa, taas oo ku salaysan bini'aadanimo, iyada oo hubinaysa inay helaan daryeelka ugu fiican ee la heli karo. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in maxaabiista deegaanka ee gacanta ay ku hayso lagula dhaqmo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. SSC Khaatumo ayaa waxaa kale oo aada u bogaadisay doorka muhiimka ah ee ICRC ay ka ciyaareyso taakuleynta maxaabiista, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalkii dabayaaqadii Agost ee ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Somaliland ayaa dagaalkaas looga adkaaday, iyadoo looga qabsaday saldhigga Goojacadde. Wixii markaas ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyadoo ciidamo soo dhooftay aaggaasi. Si kastaba, Somaliland ayaa hore uga eedeysay SSC Khaatumo inay si arxandarraa ula dhaqantay maxaabiista gacanta ay ku hayaan, halka taasi beddelkeed ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmay, iyagoo u oggolaaday inay.